Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba codkaygu idiin soo gaarayaba, gebi ahaantiinba waa idin salaamayaa. Waa barnaamij yaro kooban oo xilli dambe oo weliba ay xaggayga late ka tahay aan halkan kusoo gudbinayo. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo very important aan ka hadlo intii aan ka gaari karo karaamkayga ah, si aan dadka bal igu xiran ee maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii lasoo dhaafayba iga weydiinayey waxyaalaha aan ka helay oo macluumaad ama xogaa ugu dambeeyey halka dalku uu marayo, arrimaha doorashada, isqabsiga Beyle iyo ra-iisul wasaaraha iyo arrimaha lamidka. Waxaan kaloo ka hadli doonaa qodob kaloo asna important ah oo cusub oo dhawaan soo gaaray oo la xiriira in ciidamadii Ugandhiiska ahaa ee ka tirsanaa Midowda Africa ay waayeen lacagihii gunnada ahaa oo dowladda Maraykanku ay siin jirtay. Ayadana waan ka hadli doonaa. Haddii aan ku bilaabo, waxaan rabaa inaan marka hore aan bal dul istaagno arrinta Beyle iyo ra-iisul wasaaraha udhexaysa. Maanta wuxuu soo duubay Beyle muuqaal runtii waxyaala badan muujinaya, dadkana waxyaala badan u muujinaya. Waxaan ku kabi doonaa xoga aan soo aruuriyey oo qaar hore ah iyo qaar dambaba, si aynu bal u fahanno waxa meesha ka jira. Arrintaani marka waxay u baahan tahay runtii inaynu horta laba u kala qaadno. Midna waa isqabsiga labada nin ka dhexeeya, halka uu ka yimid iyo sida uu ku yimid. Midna waa qaabkii ninkan Beyle ah uu ku waayey kursiga uu ku fadhiyey ee golaha shacabka ahaa. Labadaa baan u kala qaadinaa. Haddaan ku hormaro qaybta khilaafka ah, waxaa runtii jira oo xog ah oo aan ka helay weliba meelo lagu kalsoon yahay ama shakhsiyaad runtii arrimahan si weyn oo hoose ula socda, inuu Beyle diiday ama uu ka diiday ra-iisul wasaaraha in dhaqaalaha dalka loo maareeyo qaabkii habraaca ahaa ee u qornaa ee transparentiga ahaa, qaab aan ahayn inuu markaasi diiday Beyle. Dhowr marna ay timaaday isku dayo la isku dayay in Beyle laga qaado lacago kala duwan. Waxaa la ii sheegay laba qorshe oo markaa oo lacago lagu diiday. Qaybta ugu horeysa waxay ahayd bishii Abriil, xilligii magaalada Muqdisho ay ka jireen ciidamada lasoo geliyey ee qabaa'ilka ah, ayuu ra-iisul wasaaruhu damcay in niman odayaal ah oo dhaqan ah oo ra-iisul wasaaraha kureer ah oo markaasi kala shaqeeyey in ciidamada laga saaro magaalada iyo arrimaha nabadaynta oo markaasi ra-iisul wasaaruhu uu waday in xoogaa shaaha la siiyo, maadaama ay odayaashu shaqo badan qabteen, sida uu ra-iisul wasaaruhu markaa u dhigay. Waxaa la keenay xafiiska madaxweynaha iyo midka ra-iisul wasaarahaba odayaasha. Kadibna waxaa la damcay in paycheck loo gooyo oo la mariyo wasaaradda maaliyadda, kabacdina Beyle looga qaado lacag odayaashaasi. Waxay arrintaasi dhalisay, sida la ii sheegay, runtii muran hooseeyey laakiin aan kor usoo shaacbixinin. Kadibna Beyle wuxuu diiday in lacagtaasi uu socodsiiyo, maadaama aysan meelna ka soo gelinin habraacii iyo systemkii loo maareynayay dhaqaalaha. Marka waxay ahayd markii ugu horreysay oo nimankaasi ay isgafeen oo lacagtaa uu diiday. Ninkii ii sheegay xogtan oo runtii aad ula yaabay, xoogaalna u ahaa kana mid ahaa dadka arrimahaasi u dhuunduleela, ayaa sheeko yaaba ii sheegay. Wuxuu yidhi oo lagu yiri ra-iisul wasaaraha, Beyle iyo ragga ay weydiiyeen, imise oday dhaqameed iyo ugaas annagu ayna qaraabanahay ayaa magaalada jooga? Weli ma aragtay ugaas dhaqameed iyo nabadoonno annaga naga socda oo paycheck dowlad la siinayo? Weli ma aragtay? Ma ka dhex aragtay bajetyada dowladda iyo xisaabaadka dowladda iyo lacagaha la bixiyo ee la mariyo ee ma ka dhex aragtay? Waxaa xataa la damcay in ra-iisul wasaaraha la geeyo ama la tuso 65,000 ee qof ee shaqaalaha dowladda ah ee lacagaha la siiyo cid aan ahayn inaysan lacag ku dhicinin iyo arrimo lamid a. Arrintan waxaa ka faa'iidaystay runtii dad shakhsiyaada ayaa ka faa'iidaystay. Odayaashii markay caroodeen, arrintaani waxay noqotay arrin si hoose u faaftay oo meelo badan la geeyey, ilaa mucaaridkii loo geeyey. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaarihi adiga kaa horreeyey wuxuu ahaa nin galaangal leh, nin dhaqaalo fiican haysta, nin wixii doonayo inuu reerkiisa iyo raggiisaba ka siiya ka noolayn kara, laakiin waxaa la arkay inaadan ahayn nin naf badan leh, sidaa daraaddeed ayaa lagugu dayayaa, ayaa lagu yiri, sida aan xogahan ku helayo. Meesha marka waxay ahayd meeshii ugu horreysay oo ra-iisul wasaaraha looga helay janis in lagu diri karo madaxweynaha iyo raggiisa. Waxaa la weydiiyey arrintan oo aan la yaabay runtii sida uu u furay maragta beenta ah Xasan Cali Khayre, oo yiri markii anigu aan joogay xafiiska ra-iisul wasaaraha, cidda aan raba lacag baan siin karay, cidda aan rabana waxaan u diidi karay. Meeshan dhaqaalo badan baa yaalla, ma garanayo wax adiga lagugu dayayo, iska dhici ragga, qofba wixii lagu arko ayaa ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu garaacamiya odhan jiray Soomaalidu.
Halkaa marka runtii ninkaa odayga ah waxaa oga dhacay guubaabo la guubaabiyey oo qaab reernima loo guubaabiyey oo lagu yiri waxa iska dhici adeer macaan, waxba iskama dhicin kartid oo lacagta intaa rabta ka qaad. Laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay oo laga xaqiijiyey in xataa madaxweynuhu uusan $1 oo reerkiisa ama qof asaga ku shaksi ah ama nabadoon ah aan laga siinin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba lacagta dalka soo gasha waxay ka qaataan waxa loo yaqaana mushaar, qof walbana wuxuu ka qaataa mushaar. Haddii marka aan sidaa loo controlin oo transparentyga aan la samaynin, dhaqaalaha yar ee dowladdu hayso ma malaynayo intaa inuu soo gaari lahaa. Way adkaatay in ra'iisul wasaaraha sidaa loo fahansiiyo, muddo badanna runtii arrintaa way ka taagnayd. Arrintii markii ay dhammaatay oo xaaladdu iska degtay Sebtembar sanadii aynu soo dhaafnay, markii isqabqabsigii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo arrimihii Kenya ay jireen, waraaqdii hore ee soo baxday ee la yidhi 10kii malyan ee laga qaatay waxaa loo yaqaano nimankii ahaa Imaaraatiga, markii la yidhi waa been oo la beeninayey, runtii maalinkeeda waan sheegay, haddana waa ku xiliyaa, waxay ahayd arrin xaqiiqa ah oo la weydiiyey Bayle iyo bangiga dhexe ee dalka. Lacagtaasna way diideen, inkastoo si hoose uu Bayle u diiday oo aan public loo soo dhiginin. Laakiin waraaqdii banaanka la soo dhigay ee faaftay oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay diideen waxay ka soo baxday oo qaab leaking ah ama qaab aan loogu talagelinin ay oga soo baxday xafiiska wasiirka maaliyadda. Dad asaga kolley xafiiskiis ka shaqeeya ayaa waraaqdaasi banaanka keenay, inkastoo wasiirku uusan boggiisa caadiga aan soo dhiginin, warbaahintan uu soo dhigin, uu ka gaabsaday, laakiin xafiiskaabay ka soo baxday sida aan xogo ku helay. Halkaasina waxaa ka yimid isku dhac. Wuxuu Bayle diiday in 10-ka malyan aan la bixinin ayadoon la soo marsiin habraaca. Haddii marka la doonayo lacagta in la bixiyo, in qaab la ogsoon yahay oo sharci ah oo maxkamada la marsiiyo oo procedure saxa la marsiiyo, kabacdi lagu bixiyo ogolaansho dhab noocaya madaxweynuhu saxiixo, ay tahay qaabka keliya uu lacagtaa ku bixin karo. Tii hore marka waxaaba ka darnaydba midaan dambe. Wixii marka intaa ka dambeeyey Bayle iyo ninkaani iskuma fiicnayn. Waxaase runtii hoday Bayle mistake uu sameeyey. Way jirtaa mararka qaarkood human being waxay samayn karaan mistakes. Hadaada mistakeyada aad samaynayso aada ka fiirsanin, runtii way ku xaaranaysaa. Waxaa lagu helay marka intaa marka waa nimankan isku dhacoodii, qaababkii ay isugu dhaceen iyo waxyaalihii ka yimaaday iyo sida uu arko Rooble inuu Bayle u shaqeeyo. Aragtida uu ka haysta Bayle Rooble waxaa weeye in lacagta madaxweynaha uu yidhaahdo inuu u bixiyo, laakiin asaga bes uu ku adkaynayo. Aragti noocaa ka haystaa, halka Bayle lacagaha uu bixiyo xataa madaxweynuhu uusan lacag u doonanin. Waxaa laga xaqiijiyey lacagta mushaarka lacagaan ahayn inaysan madaxweynuhu akoonkiisa ku dhicinin, in ugaasyada iyo dhaqanka iyo waxgaradka iyo beesha madaxweynuhuba ay la siman yihiin dee beelaha kale ee Soomaaliyeed. Haddii la doonayo marka in dad wax la taro ama qaab lacageed lagu bixiyo, in loo maro procedure saxa oo la yaqaano, wasaaradaha ay maraan, laga debate gareeyo, kabacdi ay sidaa wax u maraan, laakiin aysan jirinin qaab hoose oo markaa wax lagu bixiyo. Taa waa halkaa. Waxaan rabaa marka inaan u galo qaybta kale labaad ee arrintan ah, ee ah dhanka iyo qaabkii uu Bayle uu ku waayey kursigiisii. Ayaantii dhaweyto markii la heshiisiinayey Cabdi Xaashi iyo Mahdi, marna inaan sheegay baan u malaynayaa, ma xasuusto, iyo inaan dad asxaabtida u sheegay ma kala garanayo, ayaa waxaa dhacday in qaabkii arrintaa loo maareeyey siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolladaasi waqooyi way ku kala aragti duwanaayeen. Intooda ugu badanna ayagaasaa keenay in la heshiisiiyo, in heshiis dhaba nimankaa ay galaan, isla markaasna ayagu ay hoos u xaliyaan oo laga dhex bixiyo gacmahan Rooble iyo ciddii kale laga dhex bixiyo, laakiin ayagu ay fadhiistaan. Waxaa jiray marka dad soo gudbiyey aragtiyo aan laga filaynin oo markaasi runtii xoogaa la yaab noqday. Waxaa ka mid ahaa Bayle, waxaa ka mid ahaa Dubbe, waxaa ku jiray Maareeye oo marar kasii horreysay horay dharka u dhigtay oo mucaaradka caadi u biiray, iyo rag kale. Waxyaalaha ay soo gudbiyeen nimanka xoogaa la yaab ka noqday ayaa waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdeen oo kale Cabdixaashi xoogaa awood ha la siiyo, kuraasta ha loo kordhiyo, waa nin oday, arrimo la mid a. Waxaa la ii xaqiijiyey inuu Bayle ka mid ahaa nimankii yiri kursigayga halka ha la marsiiyo, maadaama isagii Cabdi Xaashi ay mindhaa hoos ugu heshiiyeen in kursigiisa loo xiro. Mahdi Muuse diidinin inuu kuraasta xagga marsiiyo, laakiin marsiintii xagga la marsiiyey oo asagii Cabdi Xaashi ay ku heshiiyeen isbeddel ka dambeeya ayaa yimid, oo ahaa in Cabdi Xaashi naftirkiisi gacantiisii wax laga bixiyo oo ay gacanta uu ka bixiyey ra'iisul wasaaruhu. Waxa kuraasta wax boobaya oo meesha hadda qayladu ay ka jirtana ay tahay kuraastii uu ninkaa gacanta ku hayay oo 30%-iga ahayd weeye kursigaani meesha uu maray.
Waa laga yaabaa marka haddii uu dhanka kala soo mari lahaa iyo sababta u diiday in dhanka Mahdi loo marsiiyo Beyle kursigiisa ma garanayo. Ma in la furu ka baqay? Ma in ninka lagu soo yar dhisuu ka baqay? Ma in wax isbedeli karaan buu ka baqay? Ma in laga diido in loo xiru ka baqay? Kolley isagoo aan wax dhibaato ah kala dhexayn Mahdi iyo xagga filada ayuu codsaday in kursiga xagga la marsiiyo. Marsiintii xagga la marsiiyeyna odagaa way daad raacdaa. Nin xarash u hayay ayaa kuraastii oo dhan boobay, isagaasaana daad raaciyey. Waa iska caadi, inkastoo ninkii kursiga kusoo baxay usan ahayn nin xun, usan ahayn nin fog, naftirkiisa loo xaglinayo dhanka filada ah, laakiin haddana jaaniskaasaa lagu helay waana looga faa'iidaysa, waa iska caadi. Ma u baahan yahay ninkan kursigan? Oo su-aal isweydiin mudan. Anugu shaksiyan waxaan isleeyahay Bayle ilaa iyo madaxweyne inuu tartamo ayuu mudan yahay. Waana aqoon-yahana, dalka shaqa fiican u qabtay, wasaaradda uu joogana si fiican buu u qabtay. Haddii ay dowladdu soo noqoto, khaasatan nimankan reer Nabad iyo Nololna in wax ka waayay u malaynayo, runtii performance aad u sarreeya oo aanan arag kolley wasaarad Soomaaliya ah oo muddadan bashaqadaa qabatay ayuu runtii ninkaa madax ka yahay. Intaa in ka dambe in ka badan loo dhiibin xaq buu leeyahay. Dhaqaalaha dalka, arrimaha deeqbixiyaasha iyo arrimahan oo dhan iyo bangiyada caalamiga ah iyo sida uu dalka dhaqaalihiisa inteerta ah uu sugu hayo oo uu diiday in meelo badan la marsiiyo, I believe ninkaasi award xaq uu leeyahay in la marsiiyo. Marka xoogaa yaro ilduufa ku dhacay, kursigiisa la waayay, laakiin kursigaa ninka uma baahnaa. Asna maanta wuu sheegay waxa uu meesha u joogana kursiga keliya xildhibaannimada ma ahane, waa shaqada ka weyn ee uu dalka u hayo qaranka iyo maaliyadda ah. Marka taariikhda xusi doonta ninka odayga. Taa waa halkaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego asxaabta weliba igu xiran reer Nabad iyo Nolol, runtii result yaroo hordhacan idiin sheegaya. Ma rabo inaan guda galo, ma jeceli inaan idhaahdo hebel waa halkaasu ka socdaa iyo hebel halkaasu ka socdaa. Waa runtii arrin aan marna wanaagsanayn, arrin mar kastana isbedeli karta. Dadku dhagaxaan ma aha, fikirku waa isbedelaa. Dad badan oo kaa fikir duwanaa baa kuu soo gelaya, kuwaa mararka qaarkood kaa baxsanaya. Aragtidu way isbedeshaa, laakiin mar walbaba siyaasadda maanta Soomaaliya taalla way ka duwan tahay siyaasaddii hore, waayo siyaasaddan hadda waxaa lagu daray mabaadi' baa lagu daray. Awal bahashu waxay ahayd hala kala raayo keliya iyo kursi hala isiiyo, laakiin hadda waxaa lagu dhex daray xoogaa mabaadi' ah. Ninka Nabad iyo Nololka ah maanta ito ama dowladda taageersan wuxuu wax ku taageeraya dhaqaala ma aha, oo dhaqaalaha akoonka dowladda dhaqaala laga soo bixiyo lama cunayo, reernimana ma aha. Why? Waa mabda' wey. Waxaan la qaylinayno oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed la qaylinayaan maanta, markaad Boorma tagtay, markaad Hargeysa tagtay, markaad Burco tagto, oo Soomaaliya qaybta ugu shishaysa oo laleeyahay dalka Soomaaliya way ka go'daa, dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada ninkan madaxweynaha Farmaajo u buraanburaya ama aan idhaahdee taageeraya, cafwan ereyga, waxa ay raadinayaan waa mabda'a dowladnimada ee ka dhex arkaan wey. Ma arkaysaan markii aad tagto Gaarisa, markaad tagto dadka Soomaaliyeed taageeraya waxa ay madaxweynaha ka dhex goobayaan reernimo ma aha, waa mabda. Waxay asaga ka dhex arkaan in dowladnimo Soomaaliya istaagi karto. Meel walba markaad tagta, marka waxa aynu raadinayno, la soo jeedno, xoogaa la raadinayno waktiganaga, cidna dhaqaale laguma siiso. Dad baa dhaqaala la siiya, lacag baa loo dira. Qaar baa ayaan dhowtugahay ninka odayga wuxuu la yar kuusan yahay dekeda Xamar baa lacag laga siiya. Adeer, dekeda Xamar lacagta kasoo baxda fara badnaa, khayr Allah idin siiya. Adeer, anugu lacag la ima siiyo, Ilaahay baana ka magan galay. Weligeyna Soomaaliya lacag ka timaada ma cunin. Intaasaa Soomaaliya waxaan kasoo maqanahay 18 sana Soomaaliya kasoo maqanaa. Noloshaydii one single dollar oo Soomaaliya ka yimaad iima imaan, mana arag mid aniga iga baxda maahane. Marka dadkiibaa waxay iska noqdeen dad ay fudud tahay in la marin habaabiyo. So marka haddii aan ku laabto resultiga aan helay oo aan doonayo inaan idiin sheego hordhaca, waxay tahay halka hadda ay wax marayaan, sidii ay filayeen reer Nabad iyo Nolol ama dowladdu intii kuraasoy filaysay inay helaan way ka sara mareen, 17% bay ka kor ka mareen. Tusaale, hadday filayeen inay 100 kuraas helaan, 117 kuraas bay heleen. Tusaale oo kale, 17 percentage ayay up ka yihiin halka ay hadda filayeen ay tagaan. So marka waa maasha Allah, waa increase. Waxaan rajeynaya marka doorashadu inay noqoto doorasho historic ah. Horaan u sheegnay in first half la kala baxaynu doonaynaa aynu muujino hadaynu xildhibaano nahay ay yihiin arahdee kuma jira xildhibaanada, haddaynu nahay shacabka, haddaynu nahay dadka dhalinyarada ee hadlaya, codkooda iyo wejigooda iyo waktigoodaba ku bixinaya in dowladnimadu ay hore u socoto. Marka taa waa guul. Ma falanqaynayo hebel baa hebel ama dhahayo, laakiin increase baan dhahaa meeshaan hadda la marayo iyo numberka kuraasta soo baxday markii intii ay ugu talagaleen la qorsheeyey 17% baynu ka saraynaa. Marka taa waa halkaas, waa guul. Intaasaan oga baxaya taas. Waxaan rabaa inaan u galo Arrinta Uganda, dalkan Uganda waxay maanta yeesheen qaybo ka mada baarlamaankooda ayaa waxay su'aalo weydiinayeen wasaaradooda gaashaandhigga iyo ciidamada. Waxaa la weydiinayay wasiirkaasi arrimo la xiriira dhaqaalo ka maqan ciidamada Ugandhiiska ee jooga Soomaaliya ee AMISOMta ka tirsan, oo la yiri labadii sano lasoo dhaafay wax mushaaraada maysan helin. Ma garanay meel arrintaa laga keenay. Debate marka public-ga warbaahinta loo soo gudbiyey ayuu ahaa. Wuxuu diiday marka ninkaa wasiirka ah, uu yidhi waxba kama jiraan in 2 sano la siin waayey ciidankeena mushaar ee Soomaaliya ku sugan, laakiin 10kii bilooda ugu dambeeyey, March last year ilaa haddadan, buu yidhi, lama siinin ama ciidankeena lama siinin, buu yidhi, lacagtii gunnada ahayd ee la siin jiray, inkastoo lacagta aan la magac dhabin intay tahay. Wuxuu yidhi lacagtaasi waxay ka imaan jirtay dowladda Maraykanka, laakiin nalama siinin. Waynu ku guda jirnaa in nala siiyo. Sababtii waxay yana tahay ma naqaano, laakiin nalama siinin. Laakiin lacagta kale mushaaraadka ahaa ee ciidanka la siin jiray waa la siin jiray, laakiin hadday gunnada ka maqan tahay wax awooda oo ay leedahay oo nafa ma laha. Halkaa marka waxaa ka soo cad oo soo gabaabsi soo noqonaya dhaqaalihii Soomaaliya lagu qaadan jiray. Horaa marar badan dhaqaalaha loo sii dhimay, haddadaana gunnadii baa ka maqan. Waxaan u malaynaya marka haddii Ugandhiiskii ugu badnaa dalka joogay ay gunnadii la'yihiin, kolley Kenyaanka iyo Jabuutiyaanka iyo dadkaa kalena kolley gunna ma jirtaan u malaynaya. Gunnadu saan isleeyahay at least waa 40% oo dhaqaalaha ay qaadan jireen baan u malaynayaa markii aan fiiriyey halkaas. Marka waxaa ka socda arrin wanaagsan. Waan rajaynayaa in lacagta laga goosto, waana rajaynaya dalka inay ka baxaan oo dhaqaalaha ayaga lagu bixiya wiilasheena dhalinyarada iyo gabdhaheena dhalinyarada ah ee ayagu dhufaysyada ku jira ee looga baxay dhufaysyada muddo hore, inay marka ayagu qaataan, dalkana difaacaan, aaminaana dalkan ayaga leeyihiin. Cid walba oo marka dalka ku joogta inay mushaar ka qaataan in dalka laga bixiyaa waa guul. Waan rajaynayaa, waana soo dhaweynaya. Intaasaan oga baxayaa, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobayaa, intaasaan leeyahay maanta. Wixii kale oo macluumaad aynu helno dib ayaynu isaga soo laaban doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.